Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa waxa ay ku waramayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab haysaaka weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladdu iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Weerarka oo ahaa mid aad u xooggan ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ku yaala deegaanka Burjeeda, islamarkaana halkaas ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed. Goobjoogayaal ku sugan goobta uu dagaalka ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen rasaas xooggan iyo madaafiic culus oo dhinacyada halkaas isku weedaarsanayeen. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan inuu jiro khasaare xooggan oo soo gaaray dhinacyada ku dagaalamay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka la helaya ayaa sheegaya in xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dilay dagaalka ay saaka ay ku qaadeen deegaanka Burjeed ee duleedka Daynuunay ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalku uu ku geeriyooday taliya Xasan Cabdulaahi Xasan Sambukur oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka ka dhacay deegaanka Burjeed ee duleedka Daynuunay ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxayna sheegeen in halkaas ay ku qaarijiyeen ajaanib ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerar ku soo qaaday deegaankaasi. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Daynuunay waxaa ka soconeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay sameynayeen ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed, iyagoona qorshahooda uu ahaa in halkaasi ay ka saaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhaqdhaqaaqyada ka sameynayey.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.